What a match! What a match! Fantastic game. This is we love the football. This is we love these matches. Waa sababaha u jecelnahay kubadda cagta mar kasta u daawano ee xiise gooni nagu hayso. Waa sababaha u jecelnahay geemamkan camal. 120 daqiiqo oo haddii aad dhinac u jeesid weerarkii ku dhaafaan lagu soo celinaynin ayaa caawa daawanay. Waxaa dhihi karaa waa gamekii ugu qurxoonaa ee seasonkan la daawado. Waxa soo socda lama sheegi karo, lama qiyaasi karo. Tan iyo 2022-kii finaalkii World Cupka waxaa daawanay game la mid ah, 120 daqiiqo oo labada dhinac la isweerarayay, chance halis ah, isla markii deg deg lagu joogo goolka Liverpool, deg deg lagu joogo goolka Paris. Unbelievable game, unbelievable game, fantastic game yaaqi. Waa waxyaabaha u jecelnaha footballka. Ciyaarta caawa soo gudagalo. Rigoorigoore ay ku dhammaatay, Baariisaa kusoo baxday rigorigooro, balse waxay ahayd ciyaar 120 daqiiqo qaadatay oo weliba xamaasad leh, energy laisku isticmaalay, kooxaha ay labada macalin wada daaleen, taageerayaasha sacabkiisa waxaanka xamaasadda u yeelayeen ilaa ay dhammaadkii ciyaarta oo maxaa la rigooradii ugu dambeeyey la dhaliyo. Hambaligii PSG wuu ku dhaweeyey macalin Luis Enrique oo dhahay Anfield waa tagaa, comeback ku sameynaa. Sidoo kale Liverpool waxay soo bandhigtay kubad aad u qurux badan. Markii la fiiriyo rigoorada waa 50-50, balse hambali waa dhihi karnaa PSG oo way badin karaan oo hambali waa dhihi karnaa, laakiin rigoorada markii la imaado waa 50-50. Laakiin 120 daqiiqo ah oo big game aa daawanay. Hadda markaad fiiriso qaybta hore ee kulanka, chancesyada lagu sameeyey, laisku sameeyey, big chance ahayeen. Liverpool waa guuldaradii labaad ee seasonkan ay soo gaartay ee haddana gurigooda kusoo gaaray. Waa guuldaradii labaad ee xilli ciyaareedkan ay soo gaarta kooxda Liverpool isla garoonka Anfield markii la fiiriyo. Guud ahaanne waa shan guuldaraa soo gaartay seasonkan: League Cupka, FA Cupka, kulankii Champions League, kulankii Nottingham Forest. Kulanka haddii caawa lagu darana waa guuldaradii shanaad ee markaan ay soo gaarta macalin Slot iyo markaana xulafadiisa. Rigoorana caawa lagu reebay, waana guuldaradii labaad ee gurigooda seasonkan kusoo gaartaa. Waxaa daawanay game qurux badan, game dhinac walbo oo markaana fantastic ah markii loo fiiriyo gamekii lugtii hore oo Liverpool ciyaarta caajis ka dhigtay, laakiin kulankan labada kooxood way weerartameen. Weerar aan ku weeraro, soo gal aan soo galo, si walba loo sameeyey, way wada dheeleen. Yara isla daawaneyne markii rigoorada baashay tagtay, waxaa dhaha Donnarumma waa rigooriste, Talyaani waa dhaha waa farjistani kan. Liverpool caawa halis ay ku jirtaa. Ninkii keli ee rigoorada u dhalin karana waa Maxamed Saalax dheh. Ciyaartooyda kalena waa iska average. Macnaha average waxaa waaye rigoorada markii lasoo gaaro waa inaad adkeysan kartaa sawaxanka, qaylida, buuqa taageerayaasha kale kaa soo horjeedo. Waa inaad u adkeysan kartaa, mararka qaar adkeysi samayn kartaa waayo. Laakiin Maxamed Saalax waa ciyaaryahan world class, 8 years baashan iska wato, wuu dhaliyey. Darwin Núñez laga qabtay, Curtis Jones aa ku xogsaday. Marka Liverpool, saaxiib yaal, ciyaartii hore game qurux badana ama game xunaa soo bandhigteen, guushaa qaadateen. Ciyaartan waxaa daawanay game labada kooxood isweerarayeen, guushan waxaan qaadatay kooxda PSG. Haddii lugtii hore uu soo dheelay goolhaye Alisson, lugtanna waxaa dheelay qaybtii labaad ee kulanka. Markii la fiiriyo inta extra timeka la aadin, 45 daqiiqo ee ugu dambeysay ciyaarta markii la fiiriyo, waxaa dheelay goolhaye Donnarumma oo sameeyey badbaadinada cajiib ah oo ka badbaadiyey goolal fursado loo filan karay, fursado goolal loo filan karay, wax badan oo u badbaadiyey. Hadda marka PSG waxay sugi doontaa kooxda Aston Villa oo kala hore markaana iska xaadirisay wareegga sideed dhamaadka, waayo gurigooda ku dheelayeen Villa Park, 3 gool iyo gool Club Brugge ay kusoo dhifteen. Aston Villa PSG ayaa markaana isku aadi doono, halka markaana isku aadeen Bayern Munich iyo Inter Milan. Wareegga sideed dhamaadka waxaa daawanaynaa kulmo adag, kooxo waaweyn, big stage ah, big clubs ah ayaa daawan doonaa. Macnaha waxyaabaha u dhahaya waxaa ka mid ah, hadda tusaale waxaa isku aaday Real Madrid iyo Arsenal hadday soo baxaan, Inter Milan iyo maxaa la Bayern Munich, inta imaaw PSG iyo markaana Aston Villa. Aston Villa dadaa dhahay waa yar tahay. Aston Villa two Champions League ay haysataa, koox yar maaha. Macnaha sanadihii ugu dambeeya waqtigii jeexjeexmee laba Champions League ay haysataa, koox yar maaha. Marka overall, saaxiib yaal, isku soo duuba, caawa big game aa daawanay.
Ciyaar adag ee labada macalin isku xiiqeen, falsafadoodii la soo baxeen, bedelo fiican ay sameeyeen, substitutiono fiican ay sameeyeen. 120 daqiiqana waxaa daawanay oo xamaasad leh oo la mid ah finaalkii World Cupka. Markaad fiirsid tayada ciyaartooyda, tayada labada kooxood, sida la isku weerarayay, weerarka aan kala joogsiga lahayn, labada kooxood baa chanceyaday sameynayeen, big chanceskay sameynayeen. Balse Liverpool waxaa lagu badiyey ciyaartooyda ee rigoorada ay qaadanayeen waxay ahaayeen kuwo world class iyo kuwo average ah. Hadda Nunes iyo Curtis Jones waa ciyaartooy iska average ah. Ninkii Nunes ahna mar kasta dhiiqo lagu halagalaa. Haddii lugtii hore uu badbaadiyey kooxda Liverpool, goolkii guusha uu ka caawiyey Elliott, haddana rigooradii koowaad isagaa laga save geliyey, halka rigooradii labaadna laga qabtay Curtis Jones. Marka overall isku soo duub, Liverpool horyaalkia meel usii yaalo ee final League Cup ay ciyaarayaan. Waxaa meesha ka baxay rajadoodii ahayd inay ay ku guuleystaan Champions League. Marka waxaa markaana Liverpool PSG na waxay sidaas kaga xadirisay wareegga sideed dhamaadka tartanka Champions League ayay sidaas iskaga xadiriyeen. Aston Villa ay ku aadi doonaan, Real iyo Arsenal, iyo markaana waxaa isku aadi doonaa Inter, halka markaana Barcelona ay ku aadi doonto kooxda Dortmund iyo Lille kooxdii soo baxda. Saaxiib yaal, muuqaalkan ku suxuurta. Xilli suxuur waa 8 saac waaye, 1 hour ama 2 hour ha ka dhiman xilliga suxuurta. Wixii kaaga baxay ku dhaada qaybta hoose commentiga waa nagu reebi kartaa. Ciyaartii adkeed ee caawa soo dhammaatay, 120-kii daqiiqo ee la isku xiiqay, iyo markaana hadalkii uu ka dhaweeyey macalin Luis Enrique. Taageerayaasha Liverpool, this is football, iska dulqaata. Gamekii hore idinka xunaa badiseen, gamekan adinkoo fiican oo dhinac walba isku fiicneed ayaan badiyey. Marka saaxiib yaal, wixii naga baxay qaybta hoose comment.